بسم الله والحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. Darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaya wuxuu ka bilowday aayadda 43aad ee suurata Dukhaan. Rabbi wuxuu yidhi: ina shajarata zaquum, geedda zaquumka la yidhaahayo, tacaamul athiimi, waa qofka dambiilaha ee ahlunaarka ah cuntadiisa weeye. Ka qalyil xamiimi, kalmuhli, waa sida makaalka oo kaleeto, yaqli, xaalo uu karkarayo, fil butuuni, caloolaha gudahooda. Dadka ahlunaarka calooshiisa gudaheeda kolkay cunaan buu ku karayaa, karkarayaa ama burayaa. Ka qalyil xamiimi, biyaha aada loo kululeeyey sida ay u buraan oo kaleeto ama u karkaraan. Shajaratu zaquum horaan usoo marnay, inaha shajaratun takhruju fii asli ljaxiimi talcuha kaanahu ru'uusu shayaatiin. Geedda iyaduhu waa maado naarta ka baxda oo ahlunaarka lagu cadaabo, cunto ahaan loogu cadaabo. Ahlunaarku waxaa dhar looga dhigayaa wax naarta ka mida, waxaa cunto looga dhigayaa wax naarta ka mida, waxaa gogol looga dhigayaa wax naarta ka mid a. Marka noloshooda oo dhan waa naarta qayb ka mid ah. Waxa ay cunayaan marka shajarata zaquum, geed la yidhaaho naarta ka baxda, yaa lagu ciqaabaya. Geedda iyadaa marka ay cunaan, yaa iyadiibaa ilaa cadaabahe calooshii kolkay gasho bay calooshii cadaabaysaa oy gubaysaa, way karkaraysaa. Marka wax alla wixii caloosha ku jira oo dhanba inta ay shiido, yaa iyadii shaygii uu cunay iyo calooshiisi wuxuu ku jira isla socda, yaa intay isla dhalaalaan bay xagga dambe ka baxayaan. Nacuudu billaahi min dalika. Marka geedaasi wuxuu Rabbi yidhi tacaamul athiim weeye. Athiimka waa ka dembiga badan, qof keliya kuma ridin. Mufasiriinta qaar ba waxay leeyihin waa Abujahal kii dembiga badnaa, dembiilaha ahaa, cuntadiisa weeye. Marka waa maaha Abujahal keliya, waa qof walbo ahlu naar ah yaa cuntadiisu sidaa tahay. Tacaamul athiim weeye, qofka dembiilaha ah ee ahlu naarka ah. Waa kalmuhul. Muhulka waxaa la yidhaha saliidda marka la shiido oo yani sinsinta oo kale inta la shiido saliiddii ay ka baxdo, maadada soo hadha ee foosha xun yaa waxaan adduunka lagu yidhaha magacaa leh. Laakiin geedaas tan waxaa laga shabahayaa waa shay la shiiday oo fool xun, laakiin xaggaa marka la fiiriyo shaygan naafici ahee wanaagsan ee lagu intifaaco kale mehe, taasi waa nooc cadaab ka mid ah. Laakiin shiidii iyo foolxumada iyo madowga ayaa laga shabahayaa. Calooshay ku karaysaa sida biyaha baylka u karkaraan baa layidhi. Ina shajarata zaquum, geedkaa zaquum uhu, tacaamul athiimi, qofka dambiile ee ahlunaarka cuntadiisa weeye. Kalmuhli, waa sida maankaalka oo kaleeto ama durdiyu zayd baa yani saliidda marka laga shiido maadada soo hadha oo kale iyo xagga bidhaanta ogyahay foolxumada. Yaqli, xaalo uu karkarayo, fil butuuni, caloolaha gudahooda ku karkarayo oo uu cunayo. Ka qalyil xamiimi, biyaha aadka u kulul marka dabka la saaro sida ay u karkaraan oo kale yuu calooshooda ugu karaya. Nacuudu billaahi min annaar. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.